Three, two, one. Thank you, Minister Wu and Representative Mohammed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hab maqal iyo muuqaala kaga qayb galay munaasabadda furitaanka xafiiska wakiilka ay Somaliland ku yeelanayso waddanka Taiwan, taasi oo maalinimadani maanta si rasmiya looga hirgeliyey magaalada caasimadda oo ah waddanka Taiwan ee Taipei. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hab maqal iyo muuqaala kaga qayb galay munaasabadaasi ayaa waxuu halkaasi ugu horreyn u mahad celiyey madaxda dowladda Taiwan, ugu horreeyey madaxweynaha dalkaasi iyo sidoo kale madaxda wasaaradda arrimaha dibadda oo iyagu si mug looga qayb qaatay hirgelinta xafiiska wakiilka dowladda Taiwan ay ku yeelatay Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo luqadda afka Ingiriisiga kula hadlayey madaxda waddanka Taiwan, islamarkaasina ugu mahad celinayey kagana qayb qaadanayay munaasabadda furitaanka xafiiska wakiilka Somaliland ee dalka Taiwan, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Good morning to you all. Today, I am very pleased to welcome and congratulate the government of Taiwan to officially accept to open our representative office in your country today, 9th September 2020. With the global economy shifting and the Horn of Africa, the Red Sea, and the Gulf of Aden are becoming a focal point of international interest. We believe that it is time for Somaliland to initiate efforts to strengthen relations in the areas of common interest that may promote bilateral trade and economic cooperation among equals with your country and all other nations in the world. The bilateral accord of our two countries is based on our common values of freedom and democracy. It's a spirit of mutual assistance that will never expose any harm whatsoever to the interests of other countries, but rather contribute to international peace and regional economic activities. The goal that Somaliland is pursuing is to attain dependable democracy, endorse economic development, and to safeguard national peace. Moreover, our country promotes universal peace and fosters better relations with our neighbors, the rest of the African nations, and the world at large. Our two countries are members of the same community of democracy, bonded by our shared political and economic freedoms as well as international values. I do expect that our relationship and our representative office, respectively, will enable us to bolster our future economic, trade, and developmental cooperation. Thank you all.
Three, two, one. Thank you, Minister Wu and Representative Mohammed.
Ku soo dhawow sariflihii sariflayaasha Geerumane Exchange. Adigoon surbacaadin ama aan sara joogsan ama suuqaba aadin, haddii aad sarif doonto sanacadii u dambaysay, Geer baa kuu sahlay maanta. Haddaba ka sarifo lacagtaada lambarkan 320431 ama 9320243. Anama labaad kugu cesho 320431 ama 9320243 oo aad eDahabka ka sarrifanayso. Sariflihii sariflayaasha Geerumane Exchange.